Xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay horyaalka ugu horeeyay ee ciyaarta shataranjiga ama jeeska, oo ah ciyaar kobcisa garaadka iyo maskaxda, inta badanna ay ciyaaraan dadka aqoonta leh, gaar ahaan ardayda dhigata iskuulada iyo jaamacadaha. Horyaalka shataranjiga oo ay maalgelinayso shirkadda Somtel ayaa wuxuu socon doonaa 2 isbuuc, waxaana ku baratami doona 18 ciyaaryahan oo saddex ka mid ah ay ka timid dalka Uganda si ay tartanka uga qayb galaan. Maxamed Cali Aadan, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel oo taabagelinaysa tartanka, iyo madaxa xiriirada jaamacadaha ee ciyaarta shataranjiga Cabdalla Cabdalla Cali ayaa sheegay in shataranjiga yahay ciyaar korisa maskaxda, loona baahan yahay in sare loo qaado.
Shirkadda maanta waxaa sharaf weyn u ah inay sponsor ka tahay ama taabagelinayso xiriirka chesska Soomaaliyeed. Shirkadda mar walba waxa ay garab taagan tahay isdhexgalka bulshada, maadaama ciyaaraha chesska iyo ciyaaraha kaleba ay ka mid yihiin isdhexgal bulsho. Marka ma aha shirkadda marka ugu horeysay ay taabageliso arrimaha sportiska, ama ha noqdo noocyadiisa kala duwan, chesska ha noqdo, muxuu aha, kubadda cagta, kubadda gacanta.
Barnaamijkan ciyaarta chesska ah waqti badan ayay Soomaaliya, muxuu ahay, ay soo jiitamaysay. Dad badanaa usoo dhabar adeegay, usoo halgamay in ay bulshada gaarto. Hadday bulshadu macnaha iyo faa'iidada ay noo leedahay ay ogaa lahayeenna, intaasoo dhibayo culays dadkaasi kama soo mareen, dhaqsi ay qaadan lahaayeen. Ciyaartaani waa ciyaar korisa maskaxda aadanaha, korisa waay. Bani aadamkana waxaa laga maamulaa jir ahaan, waxaa laga maamulaa maskaxda laga maamulaa. Gaaraan waxaa aada ugu baahan caruurta.
Faarax Cali Macalin oo ka socday Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey GOOS ayaa bogaadiyey madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga, wuxuuna dhinaca kale ciyaartoyda ka qaybgalaysa tartanka kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar wanaagsan.
Cayaartan iskaakada, sida hore loo sheegay amaba adduunka o dhan ay caan uga tahayna, waa kobciyaha maskaxda. Marka waxaan rajeynayaa dad badan inay ka faa'iidi doonaan, insha Allahu tacaala. Muxuu ahay sheeg, xiriirkana wuxuu ku gaaray natiijo iyo sharaf iyo magac, ama ha noqoto wadanka gudihiisa ama dibaddiisa ha noqoto. Meelaha qaar dhibcaha ay haystaan, dhibcaha Africa hatee maarata ay ku yar tahay ayaa ay haystaan dhibcaha qaarkood ciyaartoyda. Waxaan u rajeynaya inay intaas kasii badan haddana ay keenaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aada u jeclaan lahaa in hawshan hadda maanta horyaalka la furayo asagana lagu daro junior yar yar, caruur yaryar ah oo dugsiyada laga keeno.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga Axmed Xasan Cabdi Wataac ayaa ugu dambeyn sharaxay qaabka uu horyaalka u dhici doono iyo muddada uu socon doono.
Waxaan sharaf noo ah inaan maantay aan daah furno tartanka horyaalka shatranjiga Soomaaliya oo ay noo suuro gelisay shirkadda Somtel. Shatranjigu more than 30 sano uu jiraa, waana horyaalka ugu horreeyey, the first. Maxaa marka 30-kaa sano uu u qabsoomi waayey? Wuxuu u qabsoomi waayey dhaqaale xumo kow, iyo annagoon helayn haysan international arbiter. Shatranjigu waa kobciyaha maskaxda ibni aadanka. Kulamaa ay maskaxdaadu kobacdana, kulamaa aad wax badan aad qabsan karto. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka in Soomaalidu ku baraarugi doonto ubadkooda inay baraan shatranjiga. Cunuga ardaga ee shatranjiga yaqaanaahu wuxuu 50% ka marks fiican yahay ardayga aan shatranjiga aqaanin. Cayaartoyda nasiibka u helay inay the first tournamentiga ugu horeeyay ee horyaalka qaranka ah nasiibka u helay inay ka qayb qaataan, waxaan rajaynaynaa inay muujiyaan dadaal iyo karti iyo aadaab iyo akhlaaq wanaagsan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.